Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan muuqaalkiisa idiin muuqda waa aabba reer Britana oo garabka u saaraya ilmo yar oo uu dhalay oo islaamka soo gala. Laakiin waxaa yaab leh, markuu tawxiidka loo qabanay islaamka soo gelaya, waxa uu leeyahay: "Waxaan ka baqayaa sida aan u dhahay inaan qaldo, berri Ilaahay
Do in Arabic first or English?
And but it's not disrespectful, no. Please, I just don't.
There isn't.
weydiiyo." Allahu akbar. Sidoo kale wiilkan isagana waa wiil yar oo dhalinyaro ah, islaamku soo galay, inkastoo jirkiisii oo dhan tattoo uu ka buuxo, runtii dhalinyarnimadiisa qalado badan uu galay, isagaa nooga warrami doona. Haddana in yar gudaheed Ilaahay hadalkiisa si wanaagsan ayuu ku bartay Qur'aankii. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Maantay oo maalin Jimco ah, 7da bisha Juun, 10ka Dulxajna aynu galnay, waxaan idiin hayaa barnaamijkii labaad oo aan uga hadlayno dadka islaamka soo gelay iyo saameyntooda. Aan idinku bilaaba barnaamijka. Waxaanse marka hore kaa codsanayaa walaalaha inaad la wadaagto barnaamijyada wanaagsan, share garay, sida kuwa wanaagga soo gudbin ay dhiirigelin ay ugu noqoto. Ninkan garabka waxaa u saaran ilmo yar oo uu dhalay. Waa dariiqa magaalada London ee dalka Britain. Waxaa loogu yaray islaamkii, waa loo sharxay, wuu qancay. Laakiin marka tawxiidka loo qabanaya ayaa su-aal la weydiinaya. Waxaa la leeyahay: "Ma English baan kugu qabtaa mise Carabi ayaan kugu sheegaa tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah?" Wuxuu leeyahay: "Amay ixtiraam darro tahay haddaan English dhaho?" Allahu akbar. Ya bal fiiri cabsidiisa iyo xishoodka Ilaahay uu ka xishoonayo. Albaabkii ugu horreeyuu ka bilaabay. Waxaa la leeyahay maya, maya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ka baqayaa in berri la iweydiiyo." Bal ila dhegeys wax dhex maray.
You can take your shahada because then at least you are in the fold of Islam. Tomorrow if you die, we bury you as a Muslim.
Yeah.
Okay? If your Muslim brothers will not count this, he's a Muslim brother, we bury him as a Muslim. You have rights over us.
Yeah.
You can, of course, do the shahada with these brothers in the mosque again on a Friday, for example. Say, look, I want to take my shahada again, just so the community knows who I am and I know my community. Okay, for example, but we're local, and you could do that again with them. But at least you going to sleep tonight as a Muslim. Would you like to do it in Arabic first or English?
But it's not disrespectful, no. Please, I just don't.
There isn't.
I don't want to.
Brother, Brother, be easy, be easy.
I don't want to.
Allah is the most loving. He's the most merciful. Be easy, relax. Allah, you're coming closer to Allah subhanahu wa ta'ala.
Yeah.
You're taking a step which will transform your life and is your ticket to Jannah, to paradise. Guaranteed.
Yeah. I just don't want to get to Judgment Day and they go, listen, you've done this.
No, look.
No?
Listen, every Muslim will enter paradise. Every Muslim will enter paradise.
Yeah.
And if you stay the way you are, the concern you have for your actions, for accountability with Allah, you will inshallah be an amazing Muslim.
Allahu akbar. Walaalkan runtii waa walaal cajiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, ha ku sugo, annagana ha nagu sugo, ha nagu dilo. Waxaa markii loo sharxay islaamka ayaa waxaa la leeyahay: "Hadda ugu yaraan dariiqan ha ka tegin oo meeshan ha ka dhaqaaqin adoonan Ilaahay rumaynin." Ugu yaraan wuxuu dhahay: "Markaad maanta inta ka dhaqaaqdo, haddaad ku dhimato islaamnimadan, berri annaga waxaan nahay walaalaha muslimiina, sida muslimiinta loo duugaa lagu duugaya, annagana waxaad noqonaysaa qof walaaloo muslim oo naga tegey. Ugu yaraan hadda tawxiidka qaado, shahaadada, kadibna ku bax oo gurigaada ku aad adoo muslima. Jimcaha ugu horreeya ama waqti ugu horreeyana masaajidka tag, xaafadaada masaajid ku yaalla, dadka walaalahana u sheeg, kadibna si ay ku ogaadaan inaad walaal ka mida tahay." Intii markii uu ku qanco oo uu aqbalo ayaa waxaa la leeyahay: "Shahaadada ma English baan kugu sheegaa mise Carabi?" Wuu hakanayaa marka. Maya, wuxuu leeyahay, amay ixtiraam darro noqotaa berri, ceeb amay diintan Ilaahay amay ixtiraam darro aan ku samaynay English daan ku dhaho amay tahay. Dabcan tawxiidka qofka English wuu ku dhihi karaa, Carabina wuu ku dhihi karaa, luqaduu yaqaano, labadaba Ilaahay waa u aqbalaa. Kastoo Qur'aankan iyo diintan Ilaahay Carabi inuu kusoo dejiyo asaga u doorto, Ilaahay jeclaaday, haddana qofka waxa uu fahmaya wax loogu sheegi karaa, ilaan salaada un baan la ogolay in luqad kale lagu dukado. Marka walaalkii markii intii loo sharxo ayaa lee maya, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba qof kastoo muslima wuu u dejinaya. Walaalka wuxuu lee: "Maya, isdeji, qof kasta muslim ah jannada wuu gelayaa." Ilaan qofkii ku dhinta soo dhahaya laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul, Ilaahay rumaysan, xitaa haddii cadaabka la geli waa laga soo saaraya. Qofka hadduu islaamnimo ku dhinto waa shay cajiiba, moogtaa, Ilaahay cadaabna ma geliyo. Marka markii intii loo sheegay wuu qancaya, sidii tawxiidka loogu qabanaya. Marka wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ka baqayaa in berri Ilaahay i weydiiyo, in Ilaahay i dhaho ayaan ka baqayaa. Haddaanan aakhire la ii qabanayn, khalaas, sidii tawxiidka loogu qabanaa."
Marka qaybta runtii cajiibka ah ninkan aanu kusoo gebagabeynayno waxay tahay macnaha ixtiraamka iyo wanaagga uu islaamka u hayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qof Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay cidduu hanuuninayo wax waa cidna ma fasahaadin karto. Ila dhegeys qaybta ugu dambays marka tawxiidka loo qabanayo.
No?
He said every Muslim will enter paradise. Every Muslim will enter paradise.
Yeah.
And if you stay the way you are, the concern you have for your actions, for accountability with Allah, you will inshallah be an amazing Muslim.
Yeah.
Okay, if you continue with that mindset, these are good qualities to have, definitely. In Arabic first or English, what would you like to do?
English.
So you say, I bear witness, and repeat after me.
I bear witness that there is no one worthy of worship Except Allah.
That there is no one worthy of worship except Allah. And I bear witness that the Prophet Muhammad, peace be upon him, is the messenger of Allah.
And I bear witness that the Prophet Muhammad, peace be upon him, Is the messenger of Allah.
Allahu Akbar. I want to do in Arabic with you as well. Okay?
Do I repeat in Arabic?
Yes.
Okay.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Waay, sida aad maqlayseen walaalkaas, sidii baa tawxiidka loogu qabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana ha u aqbalo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanuuniyo. Waxaan leeyahay qof kastoo muslima jannada waa gelaa insha Allah. Haddaad sida hadda socod ku socotidna iyo wanaagga ixtiraamka islaamka aad u haysidna, insha Allah jannaad ku gelaysaa haddaad ku dhimato. Marka ma waxaan kugu sheegaa English mise Carabi? English u dhahaa, English loogu qabanaa, kadibna runtii luqa Carabiya loogu qabanaa, labadaba. Saasuu horta islaamka usoo galay. Marka qisadiisa qeybta sababta aan idinkugu soo qaato waxay tahay, war ka waran qof islaamnimada ku dhashay ayaa laga yaaba cibaadaadkii iyo wanaaggii iyo naxariistii iyo ixtiraamkii in ay wax badan ka dhunsan yihiin. Mid hadda soo gelay isagoona weli gudaha usoo gelin ayuu weli maaragtay Ilaahay ka xishoonaya. Qofka Ilaahay ka xishoodana, Ilaahay ka baqo, rabbigiis ka xishoodana, Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiis wuu kala xishoodaa. Allah idin barakeeyo. Qaybta markaa meesha uga gudba qaybta labaad ee barnaamijka, isna waxaan idinkugu hayaa wiil dhalinyaro ah oo reer Britain. Ninkan idiin muuqdo, ninkan runtii cajaa'ib badan uu leeyahay. Marka qofka uu arko isma dhahay ninkaana muslim ah. Waana sababta isaga laftigiis mar uu ka warramay uga hadlayo, dadka qaar bay waxay dhahayaan markay arkaan inuu masaajidka aaday, "Saaxiibow, saan masaajidka laguma aado," bay leeyihiin buu dhahay. Laakiin xaaladiisa xaqiiqda ah kama warqabaan. Wiilkan dhalinyarada marka wuxuu ka sheekeynayaa intuusan muslimiin ka hor wuxuu ahaan jiray. Bal ila dhegeysta. Kadibna waxaan idin hayaa qayb ka mid isagoo soo cumraysanayo xaramka joog, isagoo qur'aanka akhrinayo. Ila dhegeysta marka uu ka warramaya sidii uu kusoo muslimay.
I was born a Christian in the northwest of the United Kingdom in Blackpool. Growing up, I was always getting into trouble. I got kicked out of high school. I never went to college. I'd drink, party, smoke, take drugs. I was very, very lost, very lost. I thought these things would make me happy, going out partying, drinking, girls. When I got to the age of 18, I was absolutely calamitized by money and women and alcohol, power. I used to have a godlike complex. I used to think I was better than people. Nothing's going to make me happy. And I was miserable. I was absolutely miserable. I was lost. I had no guidance. I would drink myself to death on the night. I had lost my son. My father passed away. I'd lost my father. I'd lost everything. My father made me happy. My son made me happy. And I used to think all these materialistic things.
Waay, sida aad maqlaysaan, wallaahi walaalkan qisadiisa iyadana waxay leedahay cajaa'ib kaloo yaab badan. Wiilkan wuxuu leeyahay islaamka intaana soo gelin ka hor qoys kirishtaan aan ka dhashay. Waxaan ku dhashay magaalada Blackburn oo Ingiriis ka tirsan, waqooyiga bari Ingiriiska ku taalla, waqooyi galbeed aan idhaahdee, north westiga. Blackburn ayuu ninkan ka soo jeedaa. Wuxuu leeyahay islaamka ka hor wuxuu iska ahaa nin iska ciyaaro, iska baashaalo. Markuu soo weynaaday, markuu 18 gaaray, wuxuu ahaa nin runtii baartiyada iska aado, wuxuu rabo iska sameeyo, lacagta iyo dumarka iyo waxaas ay wax weyn la yihiin, adduunyada ay la weyn tahay. Laakiin musiibaa ku dhacday. Markii uu guursaday, wiilkiisiyaa ka dhintay, aabihiisiyaa ka dhintay, noloshiisii o dhan qalqal bay gashay. Horta nolosh noocaasuu ku yahay oo uu ninkan ku sugnaa. Xaalad wuxuu iska galay runtii qamriga iyo wax walba, daraaga uma kala socnayn, nin dhunsan buu ahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu badbaadinaa waxa waa islaamkuu ku hanuuniyaa. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur Waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Allahu akbar. Bal ila dhegeysa markaas kadib maxaa dhacay marka hadda xaaladiis waa sidee?
And when I do my shahada, Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, I felt forgiven. I felt solace. When I did that, I felt newborn. I felt rejoiced like a newborn baby. MashaAllah, mashallah. And I have so much love. And all the brothers, they come hug me. But most of all, I truly, truly, truly felt forgiven. And that is what I was searching for. And I felt forgiven where I could start a new slate, where my past is not going to creep up behind me and torture me, and torment me, because alhamdulillah, Allah is most forgiving, most merciful. My personal experience is Islam is the only proven form of rehabilitation that I've seen to change a man, to bring him out of a dark place like that and change him from the heart, genuine, and just fill it with love. And wallahi, and alhamdulillah, and I've never seen that before. And these, mashallah, mashallah, I'd never seen that. It impressed me massively.
Waayo sida aad maqlaysaan wuxuu leeyahay markaan tawxiidkii qaatay noloshaydii oo dhan way isbedeshay. Waxa aan noqday sida ilmo hadda dhashay. Waxaan dareemay in maaragtay la i cafiyey. Waxaan dareemay naxariis, xayaatadeydii oo dhan wuu isbedeshay buu yidhi. Markii hore intuu Islaam gelin ka hor si daraagiski waxaas uga gudbo meelo dadka lagu dhaqan celiye ayaa la geen jiray daraaga looga jaro ama waxyaabaha daroogada iyo waxaas. Laakiin waxaasoo dhan waxbay iima tarin buu leeyahay. Islaamka waxaan ogaaday buu leeyahay in ay tahay qaabka ugu wanaagsan qofka uga go'i karo xumaanta oo dhan, rehabilitationka ugu fiican, habka ugu fiican islaamka, ilaa qofkii salaad, nadaafad, cibaado, allabari, khushuuc, qalbigii, noloshoo dhan baa dhismaysa. Taas baan helay buu leeyahay. Wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi islaamka nolosheydii wuu bedelay. Farxaddii aan raadinayey, ilaan lacag iyo naag iyo xumaan iyo zine iyo waxaasoo dhan laguma helo farxad. Farxad waxaan ku helay buu yidhi xiriirkii Ilaahay aan la lahaa markaan toosiyey ayaan farxaddii oo dhan helay buu leeyahay. War hoy, nimcada aan haysana ma ku baraarugsannaha horta? Hadda marka ninkan waa nin nuuce ah sida idiin muuqato. Ninkaa markaad muuqaalkiisa aragto, xadiiska nabigaa soo xasuusanaysa oo ah Ilaahay ma eegayo sidaad u abuurantihiin ama sida aad u samaysantihiin. Ilaahay muuqaalkeena waxba kama gelin, Ilaahay quluubteenuu eegaya. Waa ninkan oo kale jirkiisa taatuu buu lahaa. Taatuugana dee isaga islaamka ka horuu samaystay, Ilaahay uma qabanayo. Qofka casri jaahiliyadii ama xilligii islaamka ka hor qofkii qaladku galay intuusan muslimiin looma haysto, waa sida ilmo dhashay oo kale. Sidaanuu kusoo xajiyey dad badan oo muslimiin ah runtii markay arkaan la yaabayo. Ninkan waa ogtahay, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala annagana hana sugo, asagana ha ku sugo islaamka. Laakiin ninkan dadaalkiisa intaan oo keliya ma ahan, wallahi dacwo wadaa baraha bulshada dadku islaamka ugu yeeraa, dadka ayuu intuu diinta ka fahamsan yahay baraa, aayadba Allah ka dhigay ayuu wadaa oo inta uu fahamsan yahay ayuu dadka ugu yeeraa. Bal isagiyaa dadaalayo, qur-aanka baranayo, balliquu canii walow aaya ayuu ka shaqaynayaa. Ila dhegaysta marka isagoo hadalka Ilaahay ku dadaalayo baranayo. Waxaan hubaa dad islaamka ku dhashay oo dad waaweyna ama xitaa Soomaaliya qaarkood inuu ninkan qur-aanka intuu ka barta xitaa isa ka aqoonin. Dad ku dhashay waddan aan muslimiin badan joogin ama dadkooda maaragtay ama nidaam muslima usan ka jirin ayuu ninkan ku dhashay, ku koray, asagii maarata qoys kirishtaan uu kasoo jeedaa. Bal arag dadaalka uu geliyey in yar gudaheed inuu Ilaahay hadalkiisa ku barto.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Waay, waan rajeynayaa inaad dhegeysteen suuraddu akrinaya ayaa runtii iyada laftigeeda cajaa'ib kale ah. Suurat Nasr ayuu akrinayaa, idaa jaaa nasrullahi walfatx. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaas wuxuu ka sheekeynayaa markii islaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintan cadaadis badan baa haystay, muslimiintu way yaraayeen. Marka diintii baa waxaa bilaabatay fatxigii inuu Ilaahay subxana wa tacaala muslimiinta u furo oo dadku ay koox koox usoo galaan. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah afwaaja. Maxaa suuraddaasu akrinaya? Wallahi hadday taagan tahay ficlan. Qaza iyo dagaalka Qaza markuu dhacay, culays badan muslimiinta u qabsaday, diinta koox koox in loo soo galaa bilaabatay. Markaa baraha bulshada iyo meelaha runtii dadku ay ku kulmaan aad tagto, waxaad arkaysaa in dadku islaamka soo gelayaan si xooggan. Weliba qofka islaamka soo gala ma faraysanaya haddana.
Dadkiisuu doonayaa, saaxiibadiisuu ugu yeerayaa, ummadii uu ka imaado islaamka ugu yeeraya. Qof waxaa arkaysaa familkiisoo dhan islaamka soo geliyay, qof hooyadiis aabihiis keenaya, qoyskiisoo dhan keenaya, qof deegaankiisoo dhan islaamka ugu yeeray aad arkaysaa. Shaqaa socota marka, Ilaahay xaggiisana ka socota. Haddaad adiga islaamka iyo diintan aad ka shaqayso, falaka alajar. Haddaad dayacdana, Ilaahay kuma baahno, qoom baa lagu bedelaa. Uma laa yakunu amhaalakum buu Ilaahay leeyahay, idinkoo kale aan weligii noqonaynin oo diinta jecel, Ilaahay jecel. Barnaamijkii aad kala socoteen Ko Somali Media maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. 10kii ugu horreysay bishan qiimaha badan ee Dulxaj ayaa noo bilaabatay, aan ka faa'iidaysano. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.